Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karo xilli tabinteenan. Dagaalo xoogan oo ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, Eritrea oo lagu eedeeyey inay ka geysanayso gobolka Tigreega xasuuq bani-aadinimo, beesha caalamka oo baaq ka soo saaray xaaladda ka jirta gudaha dalka Itoobiya, jabhadda Ola oo ah jabhadda Oromada oo sheegay inay dhul ballaaran ay la wareegeen, isla markaasina ay qarka u saaran yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dhankaas iyo Soomaaliya waxaa muran xoogan uu ka taagan yahay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir. Xaaladda amni ee dalka Soomaaliya ayaan ku qadaadhigi doonaa barnaamijkeenan, waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, balse aan ku bilowno Itoobiya. Dagaalo culus ayaa waxa ay ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya muddo 2 toddobaad ah, kuwaasi oo ka soconayo deegaana ka tirsan xuduudda Eritrea iyo weliba gobolka Tigreega ee waqooyi galbeed. Dagaaladani ayaa waxba la isku reeban, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dhulka uu dagaalka uu ka dhacayo ayaa waxaa ka mid ah Xumeyra oo aan ognahay inay tahay saddex xagal u dhexeyso Eritrea, ee Sudan iyo weliba Itoobiya, halkaasi oo jabhadda TPLF ee weerar xoogan ee ku hayaan, isla markaasina militariga Itoobiya ay iska caabinayaan. Waxaa dagaal xoogan uu ka socdaa sidoo kale Shiraara iyo weliba Rama, halkaasi oo weliba dagaalada ay aada uga cuslaadeen gelinkii dambe ee maanta. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya, dowladda Eritrea andhehe, ee kusoo xadgudubtay madax banaanida gobolka Tigreega, isla markaasina ee dagaalo xoogan ay ka wado deegaanadooda. Jabhadda OLA oo ah jabhad Oromo isla markaasina ka dagaasha gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ee guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay ka wadeen gudaha dalka Itoobiya. Waxa ay ku baaqeen in jabhadaha kale ee ka jira gudaha dalka Itoobiya inay hubka qaataan, isla markaasina ay weerar ku qaadaan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Jabhadani afhayeenkooda Adaa Darbi ayaa waxa uu sheegay inay u dhow yihiin caasimada, isla markaasina ay la wareegi doonaan xilliga iyaga ay doonaan. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay duqeymo xoogan oo xiriir ah inay ka wado dowladda Eritrea gudaha amaba nawaaxiga ee magaalada la yiraahdo Adyarka. Halkaasi waa sida uu bogiisa Twitter-ka uu kusoo qoray, waxaana uu sheegay in meeshaasi ay ka taagan tahay xaalad bini-aadinimo midi waadkeed. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan dalka Mareykanka Africa ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Addis Ababa, isaga oo halkaasi ka wado waan waan, balse labada dhinac waxa ay ku madax adeegayaan in dagaalka uu sii socdo. Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan dalka Mareykanka, kuwaasi oo lagu taageerayo dowladda Itoobiya, waxaana dibadbaxayaasha ay ku dhawaaqayeen "Madax banaanida Itoobiya waa muqadas, Eritrea waa walaalaheen", iyo weliba halheys ay ka dhigteen in beesha caalamka ay cadaadis ay saaraan kooxda fallaagada ee TPLF. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa muran xoogan uu ka taagan yahay duqa magaalada Muqdisho. Sida ay ila xog ogaal ah ay sheegayaan, beelaha wadadega magaalada Muqdisho ayaa isku haysta, waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo dhowaanba ka imaaday magaalada Muqdisho. Gooni, soo dhawow, ka waran xaaladda guud ee Soomaaliya? Duqa magaalada Muqdisho waa la isku haystaa. Duqa magaalada Muqdisho yaa xaq u leh?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Muddo ayaan kala maqnayn, waa isku soo laaban maanta. Marka waxaa laleeyahay duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamuud wuxuu u ballan qaaday qayb ka mid a dadka dego magaalada Muqdisho, gaar ahaan qolada la yihahdo Galmaax Yunis, oo ah micnaha dadka dego Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo ah dadka dego Xamar iyo Xamardaye meesha loo yaqaano, oo waa Muqdisho iyo nawaaxiga u dhow dhow meelaha 10 kilomitr ilaa 15 kilomitr iyo magaalada gudaheeda dadka dego. Marka waxay dhaheen wuunoo ballan qaaday inuuna siin doono xilkaas. Marka uu dhahay ii duceeya oo madaxa aan ka salaaxnay ayuu isheeg, hadda ka horna uu nagu sameeyey dheheen taasoo kaleeto, oo dad ayuu soo idirsaday, waana raaligelin ayuuna ka bixiyey. Haddana tii oo kaleeto ayuu nagu sameeyey oo wuunoo ballan qaaday, waana u duceynay. Marka ma garan karna sababtoonoo dhinac maray. Marka duqa magaalada Muqdisho ninka loo magacaabay iyo qoladaas hadda doodeysa oo Galmaax Yunis waa isla dhasheen, Wacbuudhan ayaa laisku yihahdaa. Marka halkaas ayay dooda ka taagneed, labeelaha dhexdooda ayaana isku haystay. Marka marar fara badan ay aada uga cawdeen in Xasan Maxamuud uu ka xaqlinayo, Cukaashow.
Laakiin muhiimaddu sida hadda aan dareemayno waa hal qabiil bay mataqaana kasoo wada jeedaan.
Aad iyo aad.
Muqdishona dad badan baa mataqaana ayaga degan. Marka Maxaa weye marka sababta iyaga keligood mataqaana ay leeyihiin annaga xaq baan u leenahay, maadaama magaalada Muqdisho mataqana magaala madaxda ay tahay, la wada degan yahay, markii lasoo fiiriyo duqeydii magaalada Muqdisho soo marayna ay qabaa'il kala duwan mataqana ay ahaayeen?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Horta dadka iyadoo la wada dego meesha, haddana waa lasii kala leeyahay. Dad waxaa jiro, dadka waxaa lagu qiimeeyaa dadka magaalada Muqdisho qoryaha iyo caanaha iyo dhuxusha keeno, waa dadka ugu dhow magaalada. Waa weligeed waxaa la dhihi jiray taariikhda, dadka ugu dhow waa dadkaas oo dhuxusha iyo caanaha iyo balka iyo waxaas keeno oo isheeg mar walba aan ku xiran magaalada. Marka ayaga waxaa leeyahay waa dadka ugu dhow, waana isheeg dadkaas la yidhaha Galmaax Yunis, waa dadka magaalada hareeraheeda degan iyo dhexdeedaba. Marka qoladan hadda loo magacaabayna way ka fog yihiin oo Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale ayay degan yihiin, inkastoo markii dambe Dharkiinle iyo meelahan aada usoo degeen, laakiin halkaas ayay macnaha aada uga badnaayeen oo dadka magaalada Muqdisho soo jireen oo fac ka fac ilaa waqtiga Talyaaniga degnaay waaye. Marka waa la qiimeyn jiray marar fara badanna duqa magaalada Muqdisho way noqdeen. Marka Cadagaaw nin lahaa ayaa kamid ahaa duqa magaalada Muqdisho inta dadkaada laga xasuusto. Dadkii hore oo odayaasha faraha badnaayna ayaga ay kusoo jeeday. Marka ninka hadda saddex nina isku xiriirsatay, Injineer Yariisow Allah u naxariisto, iyo ninkan hadda isheeg Cumar Finish, iyo ninkan hadda haysto Madaale, saddexda waa isku qoys. Marka taas ayay ka cabanayaan, waxay aada uga xaqlinayaan Xasan Maxamuud, waxayna leeyihin ninkan nin hore loo arkay waaye, waxqabadkiisana aada u yaraa xagga dhulka iyo hantida ayuu boob fara badan ku hayn jiray, inkastoo uu ku fiicnay xagga nadaafadda iyo bilicda magaalada. Waa ninka keenay magaalada wadankaada ku dhiso $1 oo barnaamijka laga xayeysiiyo ee telefishinka qaranka oo aad adigaba aad aragtay. Marka xagga nadaafadda iyo waxgalka waxgal ayuu ku yahay, waa nin dadaal badan, laakiin waxaa lagu eedeeyaa inuu samaysto hanti iyo guryo iyo waxyaabo fara badan. Taasna nin kastoo Soomaaliya siyaasi ayaa lagu eedeeyaa.
Marka miyaan la isdhihi karin Xasan Sheekh mar kasta wuxuu fiiriyaa dadka dallada mataqana ay ku midoobeen ah Dam Jadiid in mataqana uu xilka u dhiibto? Miyaa laga waayey familkan amaba beeshan hadda qaylinayso qof Xasan ay isku dhow yihiin oo Damjadiid isla yihiin?
Maya, horta taas horta meesha Dhama Jadiidka meesha ku jirtaa, laakiin waxa uu fiirinaya isaga Dhama Jadiidka dadkan hadda isaga oo isheeg uu ka heli karaa, laakiin ma rabo nin oo hore u tijaabiyey, saaxiiba yihiin, wada shaqeeyeen oo hadda ka horna gobolka Banaadir uu u magacaabo isaga waaye ninkan. Marka Dhama Jadiid wuxuu ka sare la taliyayaal fara badan oo leeyahay oo Dhama Jadiid ah, kuwaas ayaa ka xoog batay ballanqaadka oo asaga u sameeyey beeshan hadda uu ku doodeyso. Marka maadaama ballanqaadka uga baxay, wuxuu qaatay la taliyayaashiisa faraha badan oo kamid yahay nin la yihahdo Faarax Cabdiqaadir Farax Sakiin, oo la yihahdo ninka Damjadiid ragga ugu sarreeya kamid ah. Marka waa lagu eedeeyaa mar walba inuu ururka Damjadiid, madaxweynaha waa Damjadiid, ra-iisul wasaaraha waa Damjadiid, duqa Muqdisho waa Damjadiid. Marka hadda waxaa leeyahay taliyaal iyo ciidamo Damjadiid ma la heli doonaa? Marka dadka saasay isweydiinayanba.
Markaan taas aan ka imaano, ma dhici kartaa amaba maxaa falcelin ah oo hadda mataqaana ay beeshan ay sameyn karaan, maadaama xilkii mataqaana laga weydaariyey oo nin kale mataqana loo dhiibay?
Wallahi horta waxay leeyihiin horta wada shaqeynta dowladda ay ka sugeysay naga sugi maayaan. Annaga waxaa waaye beel gobolka Banaadir degto iyo hareeraheeda ayaa nahay, ilaa Balcad, ilaa dhulkaan ay degaan, ilaa Hilweyn meesha loo yaqaano, hareere Caadle, Caleelo, meelahaas oo dhan waa dadka dego, ilaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Marka waxay leeyihiin anaga waa bataatanba dowladda inaan la shaqeyno nagalama sugaayo, sababtoo ah xaqeenona la duudsiiyey mar iyo laba iyo saddexna ma aha. Xashiiq naftikiisana laba mar iyo saddex mar naga duudsiiyey. Marka waxaan u maleynayaa wada shaqeyn la-aan iyo dulduleelo fara badan Xashi Maxamuud inay meesha uga imaan doonto, laakiin waxaan u malaynaya inuu haddana wici doono raaligelin, haddana mar kale damba doono sidii odayaasha ku qancinaan asaga laga rabaa.
Waxaa soo baxayo xooga tibaaxayo in beesha caalamka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku cadaadinayaan in uu xilka ka qaado Mahad Salaad, iyagoo sheegay in waxyaabo fara badan oo soo baxayo oo dhanka amniga ay og yihiin daraaddeed in looga qaadayo.
Wallahi horta Cukaashow, waa mahadsan tahay. Nimaha Salaad horta dhaliilo fara badan loo soo jeedinaya marka xilka loo magacaabay ilaa hadda. Waa tii Fahad Yaasin uu ku eedeeyey inuu dhulka Al-Shabaab ka tirsan yahay. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Mahad Salaad nin oo aanan ka aqoonin xagga ciidanka, waxba ka aqoon oo yahay nin xildhibaan iska ah, nin saas usii da-weyn maaha. Mahad Salaad waa nin yar. Dadka qaar waxay arkayaan cirada, laakiin cirada nin saas u weyn ma aha, waa nin waqtigii da-da 80-meedii iyo wixii ka dambeeya dhashay. Marka dadka waxay leeyihiin wax khibrada uu ka leeyahay malaha NISA. Fahad Yaasiin oo kale iyo rag kaloo noqon jiray iyo Sanbaloolshe oo kale NISA khibrad ay u leeyihiin, fiqiga naftigiisa ka khibrad badanaa leeyahay NISA marka la yihahdo, hadda ka hor soo noqday. Marka aad ay u dhaliilayaan Mahad. Marka ninka hadda yar Mahad ee Salaad, marka u malaymaayo Xasan Maxamuud hadda inuu ku degdegi doono, laakiin beesha caalamka cadaadiska hadday saarto ugu dambeyn meeshuu ka bixi doonaa, oo nin Xasan Maxamuud beesha caalamka nin u hogaasamo waay.
Laakiin haddii Mahad Salaad meesha laga saaro, oon ognahay in kursigiisa xildhibaane mataqana inuu weynayo, darajadan hadda mataqaana ah agaasimahana uu weyn doono, Mahad Salaad ma dhici kartaa in xilkaas mataqaana uu wareejiyo, ama maxaa caqabad oo ka imaan karta?
Horta Mahad Salaad haddii xilka laga qaado xilka wuu wareejinaa, laakiin waxay ila tahay in lagu qancin doono xil kale, sababtoo Xasan Maxamuud Waa nin aad u qanciyo beesha oo ka dhashay ninkii la yihahdo Mahad Salaad, sababto Axmed Macalin Fiqi oo guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha ah iyo ninkii la yihahdo Mahad Salaad oo NISA ah iyo taliyaasha gobolka Banaadir oo rag fara badan ay ku leeyihiin, ninkii la yihahdo waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha elboorka ninka haysto asagana Kofi, waa nin asagana dhankaas isku reer ay yihiin. Marka reerkaas oo dhan Mahad Salaad ninka la yihahdo Xasan Maxamuud aad u qadariyaa, kumana degdegi doono say ila tahay. Waa reerka aad u bareshar gareena Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ka dhashay markii uu madaxweyne ahaa, raggi oo aad u bareshar gareena weerar ku hayay waay. Marka u malaymaayo inuu ku degdegi doono Xasan Maxamuud.
Intii aad joogtay magaalada Muqdisho waxyaala waaweyn baa ma taqaannaa dhacay oo ay ka mid tahay Hotel Xayaat. Bal ammaanka ciyaal weerarna waan ogeyn, bal ammaanka guud ee magaalada Muqdisho qaabkee loo suureyn karaa?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Aniga horta meeshaan degnaay degmada Xamarweyne waaye, ciyaal weerar lagama yaqaano, taatanba ciyaal weerar lagama yaqaano. Waa meel ganacsiga iyo carwooyinka iyo waxaas caan ku ah. Marka ma arkin ciyaal weerar wax la yiraahdo, laakiin ciyaal weero laba meel ayaa ka jirtaa oo gobolka Banaadir intiisa dhanba markii la aado Dhakaaraan iyo Dharkiinley, labadaas meel ayaa ciyaal weerarada lagu sheegaa. Laakiin ana labada meelba ma tegin, laakiin inta kale magaalada waa tegay. Weli ciyaal weerar ma arkin, wax nafsadeeda halis geliya ma arkin, dagaal toosoo socdo weli ma arkin. Maalin baa nin tuuga la bursanayo, hadda 3 maalin kahor markaan soo bixi rabay, nin tuuga oo la burinayo oo xabad lagu riday ana horteeda laga riday. Taas ani wax aan xabad aan ka maqlay igu horreysay, laakiin wax kaloo amniga wax u dhimaayo ma arkin. Hotel Xayaatna waa iga fogaay, Xamarweyne iyo number 4 inta isku jiraan dadka qaar way yaqaanaan oo way dareemi karaan. Marka hal mar ayaan jug habeen maqlay, wax kaloo anaa magaalada Muqdisho aan ku arkay ama amni darre ah ma jiro. Banoni ayaan u aadi jiray degmada Xamarweyne, waxba dhibana ma arkin, Cukaashow.
Dadka Muqdisho ku nool markaad fiiriso iyo dadka ma taqaannaa ka maqan way kala duwan yihiin. Dadka ka maqan waxay aaminsan yihiin magaalada Muqdisho ay tahay meel lagu baaba'ay, xabado ka dhacaan, dhar lagu dhammaaday oo dadka ma taqaannaa ay wada dhibaysan yihiin, ay ka aaminsan yihiin. Laakiin dadka gudaha ku jiro saas way ka duwan tahay. Adiga qaabkeed ku suureyn lahayd ammaanka Muqdisho?
Wallahi horta amaanka magaalada Muqdisho waa dhibaato aada u weyn oo magaalada ka jirto. Amniga ma jiro. Markaa banaanka joogto waxyaabaha lagu sheegayana waxba kama jiraan. Waa markaa gudaha tagtaa arki doontaa dhibka magaalada laga sheegaya inuusan jirin. Teeda kale magaalada gudaheeda dadka jooga dad aada u shaqaysto, ganacsi badan waaye. Qaabka noloshooda u maarayaan way yaqaanaan. Annagoo kale hadda markaan Nairobi ka tagno, magaalada Muqdisho tagno, dhaqankeeda iyo qaabkeeda lama qabsano dhaqsi, laakiin dadka meesha jooga aad ayay nolosha ula qabsadeen. Xagga amniga hadda meesha xabad ka dhacaysa xataa ayaga ma cararayaan. Qofka ajnabiga ama banaanka ka yimid, wadamada ka yimid ayaa cabsanaya, laakiin ayaga haddii xabad dhacday, haddii las dagaala iyo kala carar waxa shaqadooda maaha. Waa dad ad adag noloshana la qabsaday. Inta badanna ganacsiga xagga qudaarta iyo carwooyinka iyo waxyaabahaas aada ugu dheereeyo. Laakiin an waxa aan aada ula yaaba lacagta EVC ga la dhaho oo aada loo isticmaalo meesha. Haddaad maanta $100 qaadato waa ka soo tegaysaa, aada loo tuuraya. Marka maanta ii tuur xataa waxaa la tuuraya waxa ugu yar $1, wax ka sii yar iska dhaafe, nus dollar wax ka sii yara tuura oo 25 centi la dhaho ii tuura lagu leeyahay. Marka magaalada dhan waxaa ka shaqeeya dollar ii tuur sidii lagu dhahayna adoo ibra imaanaysa. Taas ay igula yaab badneed aniga.
Waa mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaan intaas ku soo afmeeraynaa barnaamijkan kooban ee aan ku dulmaraynay xaaladaha guud ee Geeska Afrika. Intaan barnaamijkan kan xig ku kulmay haddii bidmo nabad geliyo.